Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo maanta isku rasaaseeyey xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Banaanbaxyo looga soo horjeeda ciidanka Kenya oo ka dhacay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo diyaarado ciidamo ku geysa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Galmudug oo safar dhanka dhulka maanta ugu anbaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ku dhowaad 500 oo askari kana tirsan guutada Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya oo maanta dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo xukun dila ku fuliyey laba nin oo ay ku eedeeyeen basaasnima gudaha deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow bilaabay ka doodista iyo ansixinta heshiiska doorasho ee dhowaan ay gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sida warkan inoogu hayo Maxamed Cali Maxamed.
Waxaa nus saac ka hor xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan xildhibaanada golaha shacabka ka furmay kulan wadajir ah oo ay maanta leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo looga doodayo laguna ansixinayo ama lagu laalayo heshiis doorasho oo dhowaan ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Hase ahaatee, hordhaca kulanka ayaa baarlamanku waxay si wadajira u cambaareeyeen falkii dhowaan afarta qof ee shacabka ah ciidanka Kenyaanku ay ugu dileen duleedka magaalada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominaya ayaa ugu horeyn waxa uu golayaasha faahfaahin ka siiyey qodobada shirkan ku jira, waa qodobada heshiiskan ku jira.
Kooramka annaga waa 255, golaha shacabka waa 210 xildhibaan, aqalka sare waa 40 xildhibaan. Sidaas waxay ku noqonayaan tirada 255. Marka waxaan u baahannahay heshiiskan haddii ay jiraan mulaaxadaad. Waa la socotaan, heshiiskan waa heshiis siyaasadeed oo qodobadiisa asalka aan waxba laga bedeli karin. Fii nafsi lwaqti siiqooyinka meesha ku jira waxaan fursad u siinaynaa xildhibaanada qaar oo raba inay ka hadlaan. Qodobka kale, xeer nidaamyaal ayaa raaci doona heshiiska, hadday noqon lahayd guddiyada labada dhinaca, kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada. Xeer nidaamyaashaasna waxaan filayaa wax badan, kuwan waa iska qodobadii, laakiin qodobada fasira, qodobadaas waxaa fasiri doona xeerarka la samayn doono.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay ka doodista heshiiska doorasho ee ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyadii duqa Muqdisho, oo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay ka muujiyeen xasaasiyad. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, sidoo kalena ah siihayaha xilka wasiirka cayaaraha Soomaaliya, ayaa ka mid noqotay xildhibaanadii ugu horeeyey ee heshiiskan ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladeeda.
26-ka Seteembar 2020, ajandaha golaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan u malaynaa inay tahay noqonaysana taariikh lama ilaawaan maanta. Kollay aniga ma hilmaami doono oo bishan Setembar taariikh gaaray ii leedahay. Allow isagii dhalaa 28-keeda dhintay. Markaas 26-ka waxay gelaysaa taariikhaha xusuusan doono. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari mayside war ha kaa haro. Mudane guddoomiye.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii Maxamed Cali Maxamed ee ku aadanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dooda dhowaan uga bilaabatay magaalada Muqdisho ee ku aadan heshiiskii doorasho ay gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa maanta isku rasaaseeyey xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Dhanka kale, banaanbaxyo looga soo horjeedo ciidanka Kenya ayaa waxay ka dhaceen dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ciidamada Kenya ay ka dhaceen degmooyinka gobolkaasi. Dibadbaxyada oo ay dhigayeen boqolaal shacab ah oo cariisan ayaa ka dhacay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Dadka dhigaya dibadbaxyada ayaa ku qeylinayay erayo ka dhan ah ciidamada Kenya oo dhowaan tacadiyo ka geystay degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi. Sidoo kale waxay dalbanayeen dibadbaxayaashu in gebi ahaan ciidamadaasi laga saaro dalka oo dhan. Dhinaca kale, waxaa dibadbaxa ka dhacay Beled Xaawo uu sababay iskoorimaad kooban oo dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Kenya ee jooga xadka ay rasaas ku fureen dibadbaxayaal ka tallaabay Degmada Balad Xaawo, waxaana xigtay rasaas iyaguna dhankooda ku jawaabeen ciidamada Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Nabadoon Idriis Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Balad Xaawo ayaa Shabeelle uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo dibadbaxyada gobolka Gedo.
Magaalada Balaxa Saaka ama gobolka Gedo dhan degmooyinkiisa waxaa ka bilaabanayay ama ka jiray mudaharaad looga soo horjeedo weerarada Kenya ay ku sameynayso dhul iyo cirba ee ugu dambeeyey kii hadda ka dhacay degmada Ceelwaaq, tuulo u dhow oo la yidhaahdo Yado, oo ay ku dishay ninna ku dishay, saddex qofna ku qafaalatay, meydkiisana duurka ku tuurtay. Arrimahaas looga soo horjeedo mudaharaadyadaas ayaa socday. Dadweynihii mudaharaadka sameynayoo socday oo dhinaca xuduudka aaday ayay xabad kala daaleen ugu dhigeen. Kadib ciidankii meesha joogay ee Soomaaliya ayaa iyagana u jawaabay. Cabaar bay tacshiiradda isweydaarsatay, kadibna arrintii way degto, wax dhiba hadda oo socda ma laha. Walaalow, dagaal toosa ma ahayn. Dadkii mudaharaadaya nimankan ayagana xabadeeyeen. Ciidankii oo ag joogay dadkii mudaharaadaya oo dadkiisa la xabadeeyey ayaa u jawaabay xabadii. Adiga daqiiqooyin bay socotay, ilaa 20 daqiiqo, 10 daqiiqa camal. Kadib tacshiiradii la isweydaarsanayay, wax khasaare ahna maana maqal, wayna istaagtay. Hadda weli waxaa socda dibadbaxyadii iyo muxuu ahaa khudbadihii ayaa ka socda degmada Balaxa. Waa xuduudka aagga hawagareeshinka labada kastan agtooda ah.
Xaaladda ayaa hadda degan, balse wuxuu isku dhacan ku soo aadayaa iyadoo ay haatan xiisaddu ay kasii darayso, taasoo ka dhalatay tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geysteen duleedka degmada Ceelwaaq, kadib markii ay dil iyo dhaawac halkaasi ugu geysteen dad rayd ahaa oo aan waxba galabsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad ciidamo ku geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warkan waxaa Galmudug kasoo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle.
Ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyay inay gaarayaan ilaa iyo 50 askari. Ilo muhiima oo ka tirsan saraakiisha Galmudug ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani ay qayb ka yihiin ku dhowaad 200 askari oo ka tirsan ciidamada Haramcad oo loogu talagalay inay wax ka sugaan amniga caasimada Galmudug, gaar ahaana madaxtooyada oo Dhuusamareeb imaanaya, islamarkaasna ammaanka ka qayb qaadanaya. Ciidamadan waxaa la sheegay in madaxtooyada Galmudug ay dalbatay, islamarkaasna ay qayb ka noqonayaan ciidamada caasimada Galmudug amnigeeda wax ka suga. Habeenne ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weeraro madaafiica kusoo qaadeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, lamana oga inay arrintaas salka ku haysay in kaleete. Inkastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, haddana waxay wararku sheegayaan in ciidamadan la keenay ay salka ku hayso sidii amniga madaxtooyada loo adkay lahaa, loogana hortagi lahaa wax walba oo qalqalgeli kara ammaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Arrintu waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug iyo sidoo kaleeto hogaankii Al-Sunna oo talisyo horey uga amar qaadan jiray iminka Galmudug ay ku sugan yihiin, lana sheegay in madaxda Galmudug iyo ayagu aysan isku aragti ka ahayn xaaladaha deegaanada Galmudug, sida sugitaanka amniga iyo sidoo kaleeto la falgelitaanka dadka deegaanka. Cali Xasan Barkhadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Taliska milatariga ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warka noogu faahfaahinayo Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalka si gaara waxay uga sameeyeen tuulada Nuunaay oo hoos tagta deegaanka Bariire. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, waxaana uu sheegay taliyuhu in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaana howlgalladii ka dhacay Bariire deegaanada hoos yimaada lagu khaarijiyey 16 ka tirsan Al-Shabaab. Dhamme Axmed Xasan Siyaad wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalkan ciidamadu ay kusoo badbaadiyeen carruur ay Al-Shabaab u tababarayeen isqarxinta magaalooyin ay ka mid tahay Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in carruurtan ay gaarayaan 40 carruur, kuwaasoo lagu hayay guryo macmallahu ku yaala deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada milatariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaabka ku sugan labada gobol ee deriska ah ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Koonfur waa madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa safar dhulka ah maanta waxaa ugu ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa soo diray Cali Gaab.
Wafdigana uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaala ku maraya qeybo kamida gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa kusoo dhaweeyay magaalada Cadaado, waxuuna durbadiiba bilaabaya kulamo gooni gooniya oo uu la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Intooda badan waxaa kulamada diiradda lagu saarayaa sidii loo dhisi lahaa golo deegaan oo ay dadku ku wada qanacsan yihiin si wax looga qabto horumarada iyo arrimaha bulshada magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi kadibna waxa uu soo boqooli doonaa dhanka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaasoo sidoo kaleeta uu kulamo kula qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasna uu kaga gol leeyahay sida dadka deegaanka iyo bulshadu ay ka wada hadli lahaayeen dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo iyo sidii loo dhammayn lahaa madmadowga xilligaani hareeya dhismooyinka golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar usoo xiraya ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana kuwa daraawiishta oo tababara ku kala qaadanaya xeryaha Indhaqaris iyo Dhaankaroone ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana sidoo kaleeta uu ka qeyb qaadanayaa sidii ciidamadaas loo tayay lahaa, islamarkaasna loogu wareeji lahaa hubkooda iyo saanadooda kale si ay amniga wax uga sugaan. Sidoo kaleeta waxaa si rasmiya u bilowday diiwaangelinta habka casriga ee ciidamada taraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee tababaradu u soconayaan. Wasaaradda Maaliyadda Galmudug iyo sidoo kaleeta madaxtooyada ayaa si rasmiya diiwaangelinta ciidamada u bilaabay, waxaana ka socotaa xeryaha ciidamadaas lagu tababarayo. Xiritaanka tababarka iyo sidoo kaleeta tayeynta ciidamada ayaa madaxweynaha Galmudug uu sheegay inay muhiimada koowaad ay siinayaan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Al-Shabaab ayaa xukun dil ah ku fuliyey laba nin oo ay ku eedeeyeen basaasnimo gudaha deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Siday warkan noogu hayso ayaa Nuur Xirsi.
Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Buga Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ku toogtay laba ruux ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Labada ruux ee la toogtay ayaa waxaa maxkamadda hoos tagtaa Al-Shabaab ay sheegtay inay u shaqeynayeen sirdoonka Soomaaliya iyo AMISOM. Axmed Maxamed Abiikar oo ahaa 33 sano jir ayaana lagu qabtay deegaanka Buurdheere ee gobolka Hiiraan, isagoo Al-Shabaab ay ku eedeysay inuu la shaqeynayay ciidamada nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ku sugan Jalalaqsi. Sidoo kale eedeysanaha labaad ee la toogtay ee lagu toogtay deegaanka Buga Qable oo lagu magacaabi jira, Allah u naxariistay, Cabaas Maxamed Cismaan ayaa lagu qabtay tuulada Booca ee gobolka Hiiraan, waxaana isna lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay ciidanka nabad sugidda ee Beledweyne. Fagaaraha lagu toogto shakhsiyaadkaasi oo ku yaala deegaanka Buga Qable ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa deegaanada ay maamusho ee koonfurta iyo bartamaha dalka ka fulisa xukuno kala duwan oo u badan dilal toogasho ah.
Waa mahadsantaha ayaan. Ku dhowaad 500 oo askari kana tirsan guutada Gorgor ayaa maanta dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho kadib tababar ay kusoo qaateen dalka Turkiga. Warkan waxaa inoo haysa Fartuun Maxamuud Axmed.
Gegida diyaaradaha Aadan Cadde Airport ayaa waxaa soo caga dhigatay diyaarad ay la socdeen ilaa 300 oo askari oo ka tirsan guutada shanaad ee ciidanka Gorgor, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta ay kamid yihiin wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale ayaa kusoo dhaweeyey ciidamadan Turkiga kusoo tababartay. Markay ciidanka ay soo gaareen gegida diyaaradaha Aadan Cadde Airport ayaa waxaa laga dareemayay hilow ay dalkooda u hiloobeen iyo ku qanacsanaanta dhulkooda hooyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raag ayaa ciidamada tababarka kusoo qaatay Turkiga kula dardaarmay inay mar walba ay xasuusnaadaan xaaladihii ay soo mareen, sidoo kalena waajibkooda qaran ee horyaalla ay gutaan.
Dowladda Turkiga ayaa uga mahad celiyeen kaalinta ay ka qaataan dhismaha ciidanka qalabka sita ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan xusiisanaa wakhtigii dheeraayo aad soo qaadateen, waxaan xusiisanaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhaweyntiina, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hogaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkaan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin.
Siihayaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ka mid ah mas-uuliyiintii ciidamada soo dhaweynaysay ayaa ciidamada kula dardaarmay inay hor yaalaan xaalado adag loona baahan yahay inay ka baxsadaan, kaasi uu sheegay inay qarankooda u taagnaadaan markasto mar una ay noqdaan libaaxyadii Afrika.
Taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen macnaheeda waxay tahay in dalkiina hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiina ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Diyaaradii keentay ciidamadan ayaa hore usii qaaday ciidamo kale oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeenno.